Runtii waa musiibo qarana la dhihi karaa oo dowladdu ay maaragtay go'aansatay inay la dagaalantay, ayuuna ka mid yahay daraagiska.
Guddoomiye, daroogada uu la dagaalamaya maamulkaaga iyo tan ka soo degaysa garoonka Muqdisho, tee baa fudud joojinteeda? Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligan guluf xooggan ugu jira la dagaalanka iyo dabarjarka waxyaabaha maanka dooriya ee lagu iibiyo caasimadda dalka ee Muqdisho iyo dadka isticmaala intaba, xilli magaalada Muqdisho ee la daalaa dhacayso kooxo gaangistar ah oo la magac baxay Ciyaal Weero, kuwa oo dadka u geysta dil iyo dhac. Kooxahani ayaana kala reebin haweenka, culimada, carruur iyo ciroole, waxayna intooda badan yihiin kuwo isticmaala daroogada uu la dagaalamayo maamulka gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Gubadley kula hadlay saxaafadda, xilli maamulka deegaankaasi ay qabteen daroogo aad u badan oo xashiish iyo waxyaabo kale isugu jirta.
Baabuurkii lagu qabto asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, kadibna waa la ganaaxayaa. Sidaa darteed go'aankii aan qaadannay ayaan ka dhabaynaynaa. Haddii la yidhaahdo goobaha lagu sameeyna waa dul tegaynaa, meelaha lagu gadana waa dul tegaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waa bil Ramadaan, markay cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen ayaa waxay dadku ku caawinayaan fasaadkii xaaraantii ka shaqaysanayaan. Marka waa xaaraan, Ilaahayna raalli kama ahan.
Haddaba waxaa jira su'aalo badan oo dadka shacabka ah isweydiinayaan, kuwa oo ay ka mid tahay: mar haddii uu qiray guddoomiyaha gobolka Banaadir in xashiishku yahay xaaraan, qaadka ka soo degayo eerboodka Muqdisho ma xalaal baa? Daroogada mudan in lala dagaalamo miyuusan ku jirin qaadka? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo fara badan waxaa inoo sheegaya Sheekh Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamku jaadku inuu xaaraan yahay. 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlanka qaadka cunaya.